Labadani xafiis ee laga hirgeliyey degmooyinka Dharkenley ee Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu adeegayaa bulshada ku dhaqan labadaasi degmo. Xafiiska koowaad waxaa laga hirgeliyey degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho, waxaana xariga ka jaray xafiiskaasi guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur, kadib munaasabad halkaasi lagu qabtay. Waxaana munaasabada ku sugnaa haweenka ku dhaqan degmada Dharkenley. Xarig jarka kadib, guddoomiyaha degmada Dharkenley ee maamulka gobolka Banaadir waxa uu sharaxaada ka bixiyey xafiiskani iyo waxyaabaha uu qabanayo bulshada ku dhaqan degmada Dharkenley.
Maantana waxaa naloo xarig jaray xaruntii ama xafiiskii dowladda hoose ee degmada Dharkenley. Waxaa noo bilaaban doona inaan ka shaqeyno barnaamijyada dowladda hoose ay u baahan yihiin bulshada Dharkenley oo ku saabsan wixii baahiya ee dowladda hoose ugu baahan lahaayeen ay u tagi lahaayeen xarunta weyn. Waxaa loogu keenay degmadooda si ay ugu fududaato. Arrintaasna waxaa ka shaqeeyey oo mahaddeeda iska leh maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Maantana waxaa nala joogo ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho oo xarigga nooga jaray, ahna qaybta qaabilsan maaliyadda ee muhiimaddeeda ay leedahay in bulshada dib looga shaqeeyo kaabayaasheeda ah, in suuqyadii iyo wadooyinkii laga shaqeeyo. Waa dareensannahay Dharkenley maalmahan waxay dhib ku qabtaa biyo fadhiisanada. Waxaan rajaynaynaa in dakhliga naga soo galo aan ku maareyn doono waxyaalaha ka jiro ee caqabadaha ka taagan ee bulshada ay dareemeyso. Si arrintaas looga hortagana, waxaan rabnaa bulshada inay qayb ka noqoto dakhli aruurinta iyo mashaariicda degmada Dharkenley, si aan tartan ula qaadano degmooyinka kale ee hadda hawsha ka socoto. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan naqano degmada sideedaad ee degmooyinka laga furo.
Sidoo kale, Xuseen Maxamed Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir waxa uu shaaca ka qaaday in xafiiskaasi waxyaabaha ay ugu baahnaan jireen dadka ku dhaqan degmada Dharkenley maamulka gobolka Banaadir in loo soo dhaweeyey.
Waa degmadii sideedaad ee aan ku guuleysano inaan soo gaarsiino kana furno adeega dadweynaha. Waxaan qorshaha maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu hogaamiyo Injineer Yariisow uu ahaa 90 maalmood ugu horeysa in aan ku guuleysano inaan gaarsiino 17-ka degmo in laga helo adeegii laga heli jiray xarunta dhexe ee gobolka Banaadir, oo aysan dhicin qof ku nool Dharkenley inuu aado xarunta gobolka Banaadir oo ogtihiin dhibka loo mari jiray. Marka qorshaha maamulka cusub gobolka Banaadir wuxuu ahaa in 90-ka maalmood ugu horeysa inaan ku guuleysano inaan adeega u dhaweyno dadweynaha. Soo maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka furno xaruntii adeega dadweynaha degmada Dharkenley. Waxaan ujeedka ugu weyn waxaa waaye in dadka degan degmooyinku inay dareemaan inay ayagu degmada leeyihiin, inay ka heli karaan khidmadii ay uga baahnaayeen dowladda hoose iyagoo jooga degmadooda. Ma aha qofka ku nool Dharkenley inuu dhalasho ama sugnaan inuu u aado meel ka fog, sugnanta liida u aado ma aha.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Dharkenley ayaa soo dhaweeyey xafiiska laga hirgeliyey degmadaasi.
Canshuuraheena waxayna toos noogu sameeyo waanu u baahannahay inaan canshuuraha dalka aan ka helno degmadeena. Waa baahi aad aan u qabno oon aan sugayno oon madaxdeena gobolka Banaadir aan ka rajeeyayno, insha Allah bilaahi towfiiq. Aad aan ugu faraxsanahay anoo hadda maanta degmadeeda oo wax walba ee maanta ii hagaajisay oon degmadeeda aan maanta aan ka helay.
Waxaan ku faraxsanahay canshuurta noola keena degmada. Dhibaato weyn oo qabno in aan aasano gobolka camal, in aan magaalada aasano hadda, laakiin alxamdulilah degmadee noo imaaday si weyn oo weyn oo weyn aan ugu baahi qabnay.
Markii hore dhibaatada u mari jirtay ka waran?
Marka hore dhibaato u qabi jirnay, marbax magaaladaasi ahaa jirtay. Hadda magaalada maa waa degmada dhexdeedii, daqiiqda soo baxa, daqiiqda waxaad ku dhamaysanaysa.
Maalmihii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka waday degmooyinka gobolka xafiisyo cusub, kuwaasoo uu tilmaamay in faa'iido weyn ay u tahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka oo ay sheegeen inay ka go-an tahay inay u shaqeeyaan shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.